Xildhibaanadii ugu tirada badnaa ebed ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay doorashada Koonfur Galbeed, ayna ka hadleen musharax madaxweyne Xuseen Xasan Cabdi Kushuga. Xildhibaanadan oo hadlay ayaa sheegay inay doonayaan inay sameeyaan isbeddel taariikhi ah oo ku aadan doorashada lagu wado inay ka dhacdo Koonfur Galbeed 17-ka Nofembar. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo hadlay waxay sheegeen in xildhibaanada ay garteen doorkooda iyo mas'uuliyadda ka saaran tahay go'aaminta madaxweynaha labaad Koonfur Galbeed, kaasoo markii ugu horeysay ay dooran doonaan xildhibaanada.
Madaxweynaha oo may turjumaane bulshada Koonfur Galbeed yaan dhaaranaysa dida gobol hadeemayboo walaay makiin cidni loo rabaa kubahuaytu adi Ilaahay ka xisaabtamaasan walaay qaladaay noodhiyo hadda kubacda mayboo war noo dhiyan mafadaw Ilaahay mahadiisu geed Ilaahay maynka maxadiyaane amriin hadlay doorashadana Ilaahay ku fadaane ladamada
Oo sharqaaday lan kalena baka sheegay doono horan dada sheegay oo baarlamaanka Koonfur Galbeed lanka talada Shariif Xasan nin weeray nin sheegay musharaxa yahay waajib saari lanki bahmiyeeray islaan ki geedka nin weeray jarno talada Ilaahay buuyo dad iimaanka islaamka aqoonyahan ah dalkii dadka horaan ka shaqeeyo lanki Ilaahay helsoon bardo korkii waalan sabaro koro mushaariin ah oo horjeeda Koonfur Galbeed.
mayleeraay hadda waayan hadduu dhanno shacabkii Koonfur Galbeed matalaaditis oo baarlamaan Koonfur Galbeed eh waliba fadaane ana shaksiyadda Shukri Bashiiran yeere 20 jar wadanka dibadiis walanka barani oo waliba ahaa qaxoote walaalnyoday ama dadka aan ilaawen ama mayleeraay sheegada iyaalkan dhaldoon waliba faday ini xor iyo xalaal warka baradan idooshayooniyo balbaradan taas waliba lakeelo koray iniyoo helan muwaadin inshaqeeyo oo ku shaqaystaan. Musharaxiinta waliba siin sheegay inaysin qalbigan geliinan lanka Ilaahay dooro doono, lanka Ilaahay doono iyo doono una waliba enaa dadkina siin adeejiifadi oo Ilaahay siin adeejiifadi. Marka waliba laa hadhawaada dalka dalkiina lansiin diinmale muwaadiniin Koonfur Galbeed hasiin dhawaayan.
Xuseen Xasan Cabdi Kushuga waa siyaasi u taagan xilka madaxtinimo Koonfur Galbeed, waxa uuna sheegay inuu yahay qof doonaya inuu badbaadiyo ummadda Koonfur Galbeed kana saaro dhibaatada haysata, sida uu sheegay.
Ilaa wa ilaa ani inooda maba dhihi karin ani halkay doorto khasabana ma jar danta ani idinka leni waa isla lena meeshaan joogay gaalada meelaasee dadku waxay isla dhashaan ma iyagoon ballana lahayn meelna kusoo wada korin hadday ismathalaan sufficient representation ay sameeyaan. Xafiisyada markiisan sheegaysaan dhibaatada isan sheegaysaan intee ama xamarka sheegaysaan war waa gaajaysanahay, cadaalad darra ay haysa, dhaqaale male, iskool male, amni male, kan male, keer male, isbitaal male. Anina meelo kale New York ka sheegay nimanka dhiba qabaan baahi hayte kana hayte dhimasiyin adna ilama balanin adna kulama balanin, laakiin afkaartaana kulmiso. Haddii marka idinkoo iga maqan oo aan ila balanin aan idin mathilayo idinkana aan mathilayseen oo maxaa diiday marka inaan isu nimaano oo aan idhaahno waana kan waano ralaada iyo maayo maxay tiri iska qasoohaya, because words are flowing from my mouth spontaneously. Marka lamaadaba, by the way, dastuur lamaadaba ogolyahay inkastoo goortu goorti maaye. Marka maysin sheegay arrintaas waajibkaa jira oo taariikhiga maysin ku codsaday oo sin ku codsaday marka koowaad in isbeddel isin qaadataan lama Ilaahay u obsadow aqoon leh dalkan iyo dadkan hogaamintiisa oo la baaray sida linfili in dalkii liindhibi taladiis aniga sharta maa liindhibi.
Waxaa soo dhow xilliga ay dhici doonto doorashada Koonfur Galbeed, waxaa ka harsan wax ka yar 50 cisho. Shukur Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.